Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Salaam, waxaan hadda ku sugannahay magaalada Baydhabo, khaasatan kuleejka lagu magacaabo Anas bin Malik, iskuulka lagu magacaabo Anas bin Malik. Sida caadiga noo ahaydna, isbitaalka Kalkaal Hospital Foundation iyo Kalkaal Specialist Hospital waxaan yacni intaasoo 100 arday in ka badan ayaan waxaan ku sameynay screening saddexdii maalin hadda lasoo dhaafay. Maanta waxaan soo gabagabeyneynaa qaybtii talaalka, hadduu Ilaahay kala noqdo. Waxaana la joogo oo halkan noogu soo dhaweeyey maamulka iskuulka Anas bin Malik, Ustaad Maxamed Nuur Ibraahim, runtii oo halkan si fiican noogu soo dhaweeyey, iyo macalimiinta iyo ardayda runtii ayagaba kaalin mugle ka qaatay inay barnaamijkan ay ka faa'iidaystaan ee tabarucaadda ee Kalkaal Hospital Foundation ay u fadhisay. Runtii waxaan u mahad celinaynaa dhammaan iskuulka, maamulka iskuulka, macalimiinta iyo ardayda iyo dhammaan intii markaasi ka qayb qaadatay barnaamijkan ee tabarucaadda. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in yacni kuleejka mu'asasada Anas bin Malik ina runtii aan ugu faa'iideyno ardayda talaalka lagu magacaabo hepatitis B, cagaarshowga loo yaqaano Soomaalida u taqaano. Runtii aadaan ugu faraxsanahay, waana ku dhownahay, si fiicanana lagu soo dhaweeyey. In ka badan 100 arday ayaa ka faa'iidaysatay oo screening aan u marinay iyo hadda talaalkii oo si habsamilo u socda oo halkan aan kusoo gabagabeynay. Waxaan ku wareejinaynaa maamulka iskuulka Anas bin Malik, Ustaad Maxamed Nuur Ibraahim.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. May mahad ballaaran hanjeediyey dhallinyarada dhakhaatiirta ah oo hadirti Kalkaal Isbitaal, Kalkaal Isbitaal Foundation hanindirti. Eed iyo eed aan kama hadiyaan ardadan 100 arday oo kale yaa nanin tilaali, tilaalkaas laka fuli. Eeda aan mahadsanyiin, eeda nin la shaqeeya, mahad ballaaran iyo hanjeediyaan ardadaas. May waaha kolley xerow xeradana may waahaan lakayaaba inay waxyaabo badan, cuduro badan inay yani hawajahaan lakayaaba una ma bahaysana yani tilaal oo agaarshow ah. Alxamdulilaah, kolley hadda halne aan kama hadiyaan Kalkaal Isbitaal Foundation eed iyo eed iyo aan kama hadiyaan, mahad ballaaran iyo hanjeediyaan. Unago banaanka inayn ban meel kale inayn seen kharash ninka ban nin fangareeye, insha Allah mahad ballaaran iyo hanjeediyaan. Haddana maylenaa safayla weji furnaan, qalba furnaan, haninka dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.